Soo dhowow aqoon-yahan. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shalay Etoobiya cadow waayuu yidhi, haddana Qatar iyo Turkiya u dirsaday, wuxuu leeyahay Etoobiya halayla heshiisiiyo. Xasan waa kuma? Halow.
Ha, macalinka ma ku jiraa qadka?
Waa ku jirtaa, haa, si life aad ugu jirtaa.
Ha, asalaamu calaykum saaxib, waan ku salaamay adiga khayrta kalaba. Maaragtay wax walba khayr baan rajeynaya Ilaahay idinkii.
Salaam.
Ciiddii baa inoo soo dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa inoo rajeynayaa dhammaanteen in ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caano iyo barwaaqo iyo horumar lagu gaadhsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu Alla subxaana watacaala dhibka ka dulqaado.
Aamiin.
Inta haddaan ka gudbo, niyahow waxa weeye macnaha dee ninkan Xasana mar kasta waan ka hadalnaa. Yar baan arkayay shalay internet kusoo qoro oo yidhi dilalkii Soomaaliya ee 30-ka sane la dilayey ma laga yaabaa Xasan inuu lug ku leeyahay? Waa arrin macquula. Kolley isagii kooxdiisa Damjadiid waxaan u maleeya inay lug ku leeyihiin. Arrin kale uu sheegay ninkan kale walaalkeena maaragtay Maxamuud Faaraxna waa nin sheekhe, ninka reer Qudube, qolada reer Qudubna dee waxa weeye intaan Hawiye noqon Soomaali o dhan bay walaal la ahaayeen, laakiin alxamdulilah dee meel kasta anu Soomaali o dhan baan rumaysanahay inaan dhammaanteed walaal nahay. Marka ninkaasina wuxuu yidhi macnaha Damjadiid ninkii aasaasay Cabdiqaadir la oran jiray Xasan Sheekhi adiga calaa kulli xaal ninka Xasan Sheekh waa masiibo Soomaali loo soo diray. Ninkan maanta horteena inagu ku dilay 7 maaragtay corneyl iyo 4 jornaal iyo ciidankii oo dhan, ma laga yaabaa in raggii waxgaradka ah uu lug ku lahaa dilkooda? Xasan ma laga yaabaa inuu maaragtay foreign agent yahay ama maaragtay qof u shaqeeya quwadaha shisheeye oo dadka Soomaaliyeed xasuuqi waa laga yaabaa. Kolley Xamar maafiyaa joogta, dadka waxgaradka ee Xamar lagu xasuuqay dadkii dilay Xamar bay joogaan, waa wax la yaqaano wey. Dadkan oo dhan Shabaab ma disho, saad og tahayna macnaha Shabaabka waa lagu awrkacsadaa oo maaragtay waa covert operation waxa Ingiriiska lagu yidhahdo kale, waa wax lagu qariyo, laakiin waddankan dad baa xasuuqaya, dadkiina Xamar bay joogaan. Marka nimankan Damjadiid waxaa laga yaabaa in maaragtay ay lug ku leeyihiin dadka Soomaali la xasuuqay. Waxaanad moodaa shantii sano oo maaragtay 4 sano iyo adigu shantii sano madaxweyne Farmaajo joogay inuu kasoo dhex galay operatiinadoodii dadkii la xasuuqi jiray. Fiiri, Farmaajo markuu joogay maalin walba waxaan arki jirnay intaasoo qoraxo waaweyn. Maxaa hadda dhacay? Dee waxaa dhacay Shabaabtii wax qarxinaysay ayaa xukunka timid. Damjadiidku waa uun garabka nabadda ee maaragtay Soomaali dhexdeeda nabad iskaga dhiga ee nimankan Shabaabasho kuma jiro. Waxaana waa mashruuc shisheeye oo maaragtay loogu talagalay in hadduu Ilahay kuu reeyo Soomaali lagu xasuuqo. Taa haddaan ka gudbo, dhowr jeer baan waxaan kaa maqlay adoo maaragtay ka sheekeynaya ereyga Xabashi inuu yahay madow. Anigu waxa weeye xadiista Nebiga sal alla alay slam yaan ka baaray. Video yar baan hadda ka hor ka sameeyey. Xadiis walbo waxaan keenay Nebigu sal alla alay slam uu istimcaaray ereyga Xabashi. Okay, ereyga Xabashi haddaad ogaad, haddaad macnihiisa runtaa rabto, waa madow, waa Afrikaanka. Dadka Afrikaanka ayaa la yidhaahdaa Alxabash. Axaadiista Nebiga sal allahu alay wasalam iyo Carabtii hore, waayo Carabtii hore magacan Afrikaan may isticmaali jirin, gadaal bay Afriqiya ka yimaadeen. Africanisna waxaa la oran jiray ninkii jornaalka ahaa ee Romaanka ahaa ee fadhiyey waqooyiga qaaradda Africa ayaa waxaa la oran jiray Africanis, waana meeshaan magacaa ka keenay. Marka magacii waktigii asxaabta sala allahu alay wasalam, Carabtii ka horreysay, taariikhyan Carabtii hore, rasuulka xadiistiisa, ereyga Afrikaanka loo yaqaana waxa weeye macnaheedu waa Alxabash. Alxabashna Carabi buu ka yimid, waxaa la yidhahdaa qofka saanta madow. Sidoo kale magacan Etoobiya la yidhaahdo isaguna waxa weeye waa erey Griiga oo macnaheedu yahay ninkii wejiga madoobaa. Waxa weeye maaragtay Ethiopiana yay Griiga hore oran jireen. Marka iyaguna Yurubiyankuna waxay qofku madow qaaraddeena Africa dadkeenana waxay u yaqaaneen maaragtay Ethiopian. Ereygan Africana marka Ethiopiyankii qaaradda dhan lama siin karo, waayo waddan baa la baxay. Sidaa darteed nimankan Yurubiyaanka ee maaragtay Anglo-Saxonka la yidhahdo, sida Maraykanka iyo saas oo kale Ingiriiska, adigu wixii dee Yurubiyaankii sida Faransiiskii kulli markay qaaradda yimaadeen waxa ay qaaradda magaceedii siiyeen ninkii ugu caansanaa Rome, boqortooyadii Rome waa 2500 oo sano ka hor ee haysan jiray waqooyiga Africa. Berigaa Carthage baa lihi jiray, waa waddanka hadda Tunisia la yidhaahdo. Dadkan Tunisia degan waa dad caddaana oo la carabiyeeye uun. Marka Afrikaankii baa la siiyey. Laakiin haddaan ku noqdo macnaha shareecada Islaamka iyo xadiista Nebiga, waxaasoo dhan dadka madow Afrikaanka waxaa loo yaqaana Xabash. Marka diin ahaan innagoo dhan baa wada Xabashiya, ma aha reer Shabeellaha si Xabar aynu aqoon jiray Soomaaliya, reer Shabeellaha la odhan jiray ama Itoobiyaanka kale. Kulli qof kastoo maqaar madow waxa weeye waa Xabash. Waxaa kaloo ogaatay adduunka waxaa jira dad madow oon Afrikaan ahayn.
Dadkaasina waa dadka Dravidian la yidhahda, koonfurta Indiya dega. Dadkaas Soomaalidii hore ayay walaalo ahaayeen oo waa ilmo Xaam. Ereyga Xaam macnihiisuna waxa weeye waa madow isagana, oo Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu malaa'igta u sheegayey uu yidhi: "Waxaan abuurayaa bashar, waxaana ka abuurayaa min xamaa'in, dhoobo madow baan ka abuuri," buu yidhi rabbigeen. Marka fiiri, odaygii Aadan naftigiisa ayaa madownimadani ku jirtay oo Ilaahay subxana wa tacala dhoobo madow ka abuuray. Markii dambena Nebi Nuux wiilkiisii wuxuuba u bixiyeba magacii Ilaahay. Fiiri, Suurat Alxijir bay ku jirtaa qofka doonaya. Qisadii baa lamur ka sheekeynay subxana wa tacala abuuradii aabaheena hore Aadan. Marka Nebi Nuux oo ilaa aduu dhowr iyo toban generation kadib ama fac kadib yimid aba Aadan ayaa wiilkiisii labaad baa la yidhaahdaa wuxuu u bixiyey magacii hore ee Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxana wa tacaala inuu Aadan ka abuuray dhoobadii madoobeyd. Xaam buu u bixiyey magaca Xaam, waa madow. Marka Soomaalidu waxaad mooddaa inay ka ordaan maaragtay magacan Xabash ama madowga, laakiin waxaad ogaataa dadkii hore adduunyadii hore xukumi jiray dadkan Soomaalida ka soo jeeda, Soomaalidu Bunta ka soo jeeda, Kuush baa, Kuush walaal bay ahaayeen. Xaam wuxuu dhalay Kuush iyo Xaam, andhehe, Kuush iyo Bunti iyo Masri iyo Libi iyo Hindi iyo Kancaan buu dhalay. Kancaanna waa Namruud ninka dhalay, waana dadkay ka soo jeedaan Falastiiniinta. Ilaa hadda soo baydaan arag Falastiini aan Soomaalida laga aqoon, waa ummadii hore ee Soomaalida walaalahayn, Kancaaniin la ohan jiray. Marka macnaha waxa waaye Soomaalidu waxbay ka hordin magacan Xabash. Xadiista nebiga ku jira haddaad tiraahdo anu Xabashi ma ihi, xadiiska nebiga ayaad beenaysay. Laakiin haddaad u taqaano Xabashida inay dadkan qoomiyadda Amxaarada leeyihiin, taa xaq baad u leedahay, waad dhihi kartaa. Laakiin adugu hadhihin Xabash ma ihi, waayo waan maqaar madoonahay inagu, macnaha ama yaro casaano saasoo kale, light skin waxa la dhaho aan noqono, laakiin magacan waan wadaagnaa, waana xadiista nebiga. Waxaana habboon xadiista nebiga sal alla ly slam inaynu mideyno. Dhanka kale, maaragtay, Soomaalida gobolka Banaadir, dadkii Banaadir la ohan jiray, ereyga Banaadir xaguu ka yimid? Ereyga Banaadir wuxuu ka yimid koonfurta Yeman buu ka yimid. Xamar xaguu ka yimid? Xamar inagu melin. Xamar Soomaaliga horta waxaa la yidhahdaa laba eri baa af Soomaaliga la yidhahdaa markaan magaalada Muqdisho ka tago. Marka hore waxaa la yidhahdaa geedka raqayga la dhaho, Soomaali Galbeed iyo waqooyiga waxaa laga yidhahdaa xamar. Xamar haddaad maqasho waa geedka raqayga xamar laga dhaho. Waxaa kaloo xamar Soomaalida waqooyiga galbeed iyo Jabuuti ay u yaqaanaan awrka, isagana cas baa la yidhaahdaa, cas, awrka yaro guduudkaa. Bilmatalan koonfurtoo kale waa aragnay dad baa la dhahaa guduudow, waa qof yaro cas macnaha. Marka dadkaas awrka saa u egna isagana waxaa la yidhaahdaa macnaheeda xamar baa la dhahaa. Marka niyow Soomaalidu waxaad moodaa maaragtay inay taariikhdoodii ka ordeen ooy dafirayaan waxay ahaayeen, maaragtay, oo erigan Xabash ay ka ordeen. Waan idiin sheegay. Marka nimankan dadkan reer Xamarka la dhaho ee walaalaheena Soomaalida, ogaada innaga dhan Soomaali baan nahay, kala saar ma lihi. Ilaahu intaas meelaan ka nimaadno. Soomaaliduna ilaa ugu yaraan 20 qowmiyadood isku jirtaan nahay, laakiin diinta Islaamka iyo luqadda Soomaaliga ayaa ina midaysay. Waxaa kala ogaataa luqadan mayga ee walaalaheena Koonfur Galbeed ku hadlaan waa af Soomaaligii hore ee qadiimiga ah weeyaan. Luqadan maxaa tirigu gadaal bay ka dhalatay oo markii diinta Islaamka inoo timid ayay dhalatay iyadu, taasayna ka farcantay. Waana sababta muujinaysaa in luqada Digil Mirifle maaragtay ayna lahayn xarafka xa iyo ca. Xarafka ca iyo xa Carabtii dambe ay noo keentay. Ogaada hadda luqadeena Soomaaligu asalkeedu Carabi bay ka soo jeedaa. Anigu buug baan ka qoray arrintaas. Marka waa waxa weye waa dhaqankeenii hore, waana sababta ummadihii hore walaala ahayn sida Canfarta iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay nimankan la yidhaahdo Oromadoo kale ayna xa iyo ca u karin. Xa iyo ca Carabtii dambe ay noo keentay, laakiin Soomaalidu iyagu waxay ka soo jeedaan Carabtii hore ee alcarab alqadiima la oran jiray ee macnaha ka soo jeedaan. Maca luqadeena kulli, luqadeennuna Qur-aankay ku jirtaa, aad bay uga buuxdaa. Ereyga waaqa oo kale Soomaalidu Ilaahay weeyaan subxana watacala u yaqaanin Soomaalida hore, Qur-aankana saddex jeer buu ku jiraa. Marka niyahow haddaan kusoo ereyga Xabash, Soomaalidu waxbay ka ordin. Xabash haddaad maqasho oo xadiista nebiga ku jiraa sala Allahu alay wasalam, macnaheeduna waxa weeye waa qofkii madoobaa ee Afrikaanka ahaa, waana wax xadiista nebiga ku jiro. Ma garateen? Dhinaca kale, nimankan Oromada la dhaho iyo Soomaalida iyo Canfartu 2003 sano ka hor hal qowmiyad baynu wada ahaan jirnay, hal ummad baynu wada ahaan jirnay. Hase yeeshee markii diinta Islaamku timid kadib, ogaada hadda diinta Islaamku waxay soo dhulka Soomaalida soo gaadhay rasuulka sal Allahu alay wasalam oon Maka ka bixin oon Madiine gaarin. Waa taariikh dhab oo siirada lagu hayo. Waa kii asxaabihii boqorkii Axmed Najaashi uu yimid oo markaa Tigra ahaa. Nimanka Abasinia la ohan jiray Amxaara ma aha, waa Tigre. Amxaaradu wakti hadda laga joogo 500 oo sano unbay bateen oo ay qabsadeen macna Tigrihii, laakiin Tigra nimanka Abasinia la dhihi jiray waa Tigrihii. Tigruhuna super power bay ahayn waktigii nebiga dhaliyay 200 oo sano ka hor.
Yeman bay haysteen, waa ninkii Abraha oo kale, iyagii nimankii Bershiyaanka la odhan jiray yaa ku tartami jiray. Marka macnaha hal ummad baynu ahaan jirin, laakiin markay diinta timid baa waxaa dhacday. Waxaan idiin sheegaya, haddaad macalin waxay waqtigii ogolaato, ereyga gaalo oo kale xaggeen ka keennay?
Ku soco.
Gaalo, gaalo qabiil Soomaali ma aha. Macnaha waad aragtay bilmatalan hadda maaragtay af Soomaaliga lahajada ee mayga geela waxaa la yidhaahdaa gaal. Okay, gaal waxa weeye macnaheedu waa geel. Ogaada hadda carabtii ma lahan xarafka ga, jim bay leedahay. Carabtu jamal bay tiraa, innaguna waxaan idhaha geel. Way isku egin Soomaali ilaa hadda Masaaridu oo Soomaalida hore walaal la ahayd oo luqadan ma aan dhehe af Soomaaliga lahjada ma mayga usoo dhaweyd. Fiiri, maygu luqad kale ma aha, waa lahjad ka mid a lahjadaha Soomaaliyeed, waana lahjada ugu qadiimsan, waana tay Soomaalidu kasoo wada farcantay, luqadda Soomaalida oo dhan taasi ka timid. Marka maaragtay Masaarida hore saasay ahaayeen. Masaaridu ilaa hadda xarafka gaana way haystaan. Markii luqadda Carabiga loo keenay waqtiga Cumar bin Khadaab, xarafkoodii ga may tuurin, way qaateen. Waana sababtay xarafka jiimka Masaaridu isticmaalaan ay u yidhahdaan wax kastoo jiima xarafka ga bay yidhahdaan. Matalan madaxweynahooda hore Jamaal Cabdinaasir oo kale Gamaal Cabdinaasir bay yidhahdaan. Laakiin innaga Soomaalida Ilahi wuxuu nagu manay subxaana watacaala xaraf walba oo adduunyada jira waan ku dhawaaqi karnaa. Marka dadkii af Soomaaligeena qoray way ku khaldameen, eryo badan bay tuureen oo maaragtay aynu oran karnay. Marka markii diinta Islaamku timid, dadkii diinta Islaamka qaatay waxaa la yidhi Soomaali. Soomaali eeg hadda, Soomaaliduna dadkan Soomaal la oran jiray waa xoolo dhaqatadii, waana dadka aad u tarmay, waayo lo'da iyo caanaha geela waa lagu tarmaa. Macnaha dadku aad iyo aad haddina colaadiyo waxba dhicin dee. Marka dadkii ummadihii Kuushkii iyo Buuntii wixii isku wada jiray ee Geeska Afrika deganaa hal ummad ahaa, kuwii diinta Islaamka qaatay waxaa la yidhi waa Muslim, kuwii diinta diidan islaamnimadana waxaa la yidhi gaalo. Maxaa gaalo loo yidhi? Ilaa hadda Oromada waxaa jira diin ay isticmaalaan diintii hore Soomaalidu haysan jirtay oo la yidhahdo qaalu, xarafka qoyin weeyaan ama qa. Marka haddaad ga ka dhigtood Soomaaliyeyso waa gaalo. Marka dadkii diinta diiday ayaanu u bixina gaalo. Ee Oromada lama oran jirin gaalo. Diinta aynu caabudno ay Soomaalida handhe ee Soomaalida hore caabudi jirtay ilaahoodana waxaa la oran jiray waaqo faano ama waaq oo kale, caabudu waaq. Waad maqashay, qabiila Soomaali baa la yidhaahdaa. Ayaa marka dadkii islaamnimada diiday waxaynu u bixinay gaalo, waayo diintii hore la oran jiray qaalow ayay ku dheganaayeen. Ilaa hadda qowmiyaddan Oromada waxaa jira ugu yaraan 1 milyan oo qof oo haysta diintii hore ee traditionalka ahayd ee ilaahooduna waaqu ahaa oo la yidhaahdo qaalu. Qaalu baa la yidhaahdaa meelaha qaarna macnaha gaalo yaa loo yidhaahdaa. Marka waxa Oromada ugu xanaaqaan magacan gaalo waxa weeye magacoodii maaha gaaladu, waxa weeye waa dadkii diinta haystay, maaragtay diinta iska cawaanka oo kale ahayd. Inkastoo macnaha dee Soomaalida hore jiritaanka Ilaahay waa yaqaaneen dadkan Soomaalidu. Ilaa anugu cilmi baaristeeda waxaan ku ogaaday ilaa 15,000 oo ku dhowaad, ilaa ugu yaraan 10,000 oo sano waa jiraan dadkani. Dad caadi maaha. Ummadihii hore ee dhulkay haystaan ayaa hadba loogu magacaabi jiray. Waa sababta haddaad u aragto oo kale macnaha France waa dadkii la odhan jiray Frank, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. England oo kale waa dadkii England la odhan jiray. Macnaha Norway waa dadkii saas oo kale ahaa. Sweden waa Swedes oo kale. Marka dad Geeska Afrika waxaa la odhan jiray Bunti. Bunti marka wuxuu ahaa wiil uu Nebi Nuux calayhi salaam awow u ahaa, wiil dagaalyahan u ahaa. 21 boqor oo faraacintii hore ayaa ka soo jeeda. Waa nimankii Griiga qabsaday, waa dadkii saas ahaa. Maaragtay dad mucjisay ahaayeen. Gaalka Fircoona caasi buu ahaa, macnaha dhalasho baan sheegayaa, waxba isuma nihin. Saas uu dadkaas ka soo jeeday. Luqadii hore Masaaridu ku hadli jireen, anu Masar baan aad wax uga bartay. Luqadii hore Masaaridu ku hadli jireen, video baa jira internet ku jira oonu ka sheekeynayo. Luqadii hore Soomaalidu ku hadli jireen 80% wuxuu af Soomaali. Bilmatalan maaragtay awow awow bay oran jireen, abti abti bay oran jireen, hangool hangool bay oran jireen, biyo biyay oran jireen, libaaxa aar bay oran jireen. Fiiri, waxaan ku yidhi Soomaalidu waa dhowr qowmiyadood isku jira. Libaaxan Soomaalidu qaar waxay yidhaahdaan maaragtay lion aan dhehe maaragtay lion, dad baa yidhah, dadna waxay yidhahdaan aar, dadna waxay yidhahdaan libaax. Marka luqadan Soomaalidu aad iyo aad bay ugu luqadii hore aan dhehe Masaaridu waxay aad ugu dhowdahay luqadda Soomaalidu ku hadasho, gaar ahaan lahjada maay bay aad ugu dhowdahay, waayo xarafka Masaarida hore ma lahayn. Saan idin sheegayna xaada iyo cada Carabtan dambe ee diin Islaamka ayaa soo gelisay, laakiin Soomaalidu luqadoodu waxay kasoo jeedaa Carabtii qadiimiga ahayd. Alaf carabi waxaa la yidhaha, Carabta waxay u taqaanaa alcarab albaacid ay yidhaahdaan, Carabta luntay yidhaahdaan, laakiin waa Soomaalidii hore, waana dadkii reeca la oran jiray oo koonfurta Yeman iyo dhulkan Cumaan degi jiray. Sidoo kalena dadka dad xoog badan bay ahaayeen, waana dadka dhisay xabalatiiriyada dhulka Soomaaliyeed. Bilmatalan qabiilka ugu xoog badan waxaa la oran jiray Wabar. Wabarna si aad ogtahay waa hogaamiye dhaqameedyada loogu yaqaano beelaha koonfureed.
Beesha xataa waxaan u malay Awdal inay iyagana ugaaskooda dhaqanka ula bixiyaan. Marka niyow, taariikhdan Soomaalida waa saas. Waxaan kusoo koobayaa, macnaha mar kale ku celinayaa, ereyga xabashi waa xadiis nebiga. Haddaad tidhi anu xabashi ma ihi, xadiiska nebigaad beenisay. Saa ula socda, Soomaalidu waa inay cilmiga barataan. Qofka doonayana dee Saxiix Bukhaari buu ka buuxaa, fiiriya. Maaragtay, haddaad laakiin adigu qoomiyado kale u taqaano, waa saas oo kale. Macnaha aad ku caydo, maaragtay, ereyga derogatory ka dhigtid ama erey cay oo kale, waxa waa laga fiican yahay. Dadkan Oromadana anigu dadka waxaan ku qiimeeyaa diinkooda ee midabkuma qiimeeyo. Waa dadaan runtii walaalanahay, hal ummad baana wada ahaan jirin intaas sano. Waad aragtay hadda beryo dhaweeda la odhan jiray dirtu waa Oromo. Adigu arrintaas waa siyaasad ahaan bay ahayd oo dee waxaa la doonayay maaragtay nimankan Oromadu ay dekedaha Soomaaliya dhul kusoo galeen, siyaasad bay ahayd. Laakiin dhinac kale haddaad ka rogto, dadkan Oromada Ilaahay innaga wuxuu inooga kormariyey oo inagu quweeyey waxa weye waa diinta Islaamka iyo Soomaalida oo xoolo dhaqato geelle ahayd. Geeladuna dee waa dad ka firfircoon dadkan caadiga ah. Marka macnaha ummadahan Geeska Africa innagoo dhan baa walaalaa. Waxa keliya aanan qofka maaragtay haddaan dad kala saara aan ku kala saara waa tawxiidka. Qofka hadduuna la tawxiid ahayn, anigu waxaan jeclahay inaan nabad kula noolaado, laakiin aanan waxba yeelin oonan halkaas ku dhaafin. Macallin, waan ku salaamay.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Soomaalidu Soomaalidu xaggee ka timaadee?
Soco. Soomaalidan iyo cilmi baaristeeda waxay muujinaysaa dhowr qoomiyadood oo kala duwan baan isugu jirnaa. Soomaalidu horta waa dad unique. Waxaad ogaataa Soomaalidu, luqadan Soomaaligu waa luqad ka mid a luqadihii hore ee qadiimiga ah ee luqat alcarabi alqadiimiya la odhan jiray, haddayna kow ahayn ama laba ahayn. Qur-aankana aad bay ugu jirta. Anu buug baan ka qoray, aad iyo aad baan u sharaxay, laakiin Soomaalida weli ma gelin. Waxaa jirta buug ay qortay Jaamacadda Alazhar oo la yidhaahdo Asulu Luqa Soomaaliya fi Alcarabiya, asalka luqadda Soomaaligu waa Carabi. Waxaa kaloo jira nin professor oo maaragtay qolooyinka cadcad ama koonfur iyo ma aqaan inuu Digil Mirifle yahay oo la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdiraxiin Xaaji Yaxye. Waa nin PhD haysta, waa madaxa jaamaca qaybta luqadaha Jaamacadda Riyaad. Buug buu isla qoray oo la yidhaahdo Carabigii Hore ee Laga Tegey oo ah luqadda Soomaaliga. Bogga Hiiraan buu ku jiray, aniguna video baan ka sameeyey. Marka dadka tacliinta oo dhan waxay isku raaceen 100% waxaa la xaqiijiyey in luqadeenu asalkeedu Carabi yahay. Marka haddii luqadeenu asal Carabiga tahay, Soomaalidu waa ayo? Waxaan ku yidhi Soomaalidu waa dhowr qowmiyadood oo isku tegey oo maaragtay hal, laakiin asalkoodii hal ummad wada ahaan jiray. Bilmatalan faraacinta hore qayb baa nuga jiray. Bilmatalan faraacinta Masaarida, fircoonkii dynasty ka horreeyey oo 18 dynasty la yidhahdo ama boqortooyada 18aad la yidhaahdo, boqorradooda waxaa la odhan jiray hebel Karre, Karre, Karre. Soomaalidana hadda waad aragtaa, maaragtay, karahaasi waa qabiilkan Garaha la yidhahdo, Garre, Garre, ma garatay? Hebel Karraha la odhan jiray. Hadda Soomaali Galbeed oo kale meel baa ku taalla El Karraa la yidhaahdaa. Adigu waa Hawiye iyo maaragtay qolooyinka Absamiya yaa dega, laakiin asalkooda hore nimankan Garraha degi jiray. Nimankan Garruhu waxa weeye qowmiyaddii Soomaal maysan ahaan jirin, laakiin qowmiyadahan Soomaalida aynu dadkan hadda nidhaahno iyay ka mid ahaayeen. Marka ummado fara badan baa nahay, laakiin ummadahaas 85% waxay ka yimaadeen Jasiiratul Carab, waana Carabtii hore. Waxaadna ogaataa Carabtii hore ee waktigii Nebiga iyo sal lla ly slam kasii horreysay waxay ahaan jireen maariin, Soomaalidu ekaayeen. Rasuulka ayaa sala Allahu alayh wasalam maalin maalma ka mid a wuxuu habeen habeen kamid wuxuu ku riyooday isagoo wata ari cad oo arigi, isagoo wata maaragtay ari madow, oo arigii madow uu uga darsamay. Bukhaari buu ku jira xadiiskaa qofka raba. Arigii madooba wuxuu uga darsamay ari cad. Kadib Abubakar buu u sheegay radiallahu canhu. Abubakar baa fasiray, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ariga madow ee ku darsamay ariga cad waa mustaqbalka Carabtu say noqon doonto." Oo maaragtay waxa weeye macnaheedu dee maanta Carabtan aragno 80% Carabta maanta joogta waa Turki, waa Turki ummad la oran jiray Sarkisian iyo Albanian, dadkaa weeyaan. Carabtii hore maqaar madoobay lahayd Soomaalida oo kale ah. Waxaadna ogaataa rasuulkeena sal ly slam qabiilkiisa Qurayshta, markoobaad Haashimiga, Banu Haashimka ee Qurayshta ee Cadnaanka, waxa weeye Banu Ismaaciilka, ina Ismaaciila, iyagu waa dadka la carabiyeeyey. Waxaa la yidhahdaa Carabiga alcarab almustacmara, Carabta la carabiyey wey. See loo carabiyey? So siirada kuma haysaan Nebi Ismaaciil calayhi salaam in hooyadii oo Haajire la odhan jiray oo Masaari ahayd? Fiiri, magaceedii hore ma naqaano. Magacan Haajire waa Carabi, macnaheedu waa immigrant, waa tii soo haajirtay. Iyadoo waa tii la timid cunugii oo yar Makay la timid. Siirada waad ogtihiin, waad ila taqaanaan. Waa kii Nebi Ibraahim uga tegay halkaa, halkaasi cunugii ku koray Ismaaciil ahaa. Waa la carabiyey isaga. Yaa carabiyeeyey? Qabiil waxaa carabiyeeyey Caraba oo la odhan jiray Aljurhum. Waa qabiilkii Nebigeena sal ly slam abtiyada u ahaan jiray, dhalay ee magaalada Makale ahaan jiray. Istaran jiray cajaa'ibkeeda qabiilka Jurhum waxaa taariikhda lagu sheegay in qayb ka mid ay Geeska Afrika timid. Bilmatalan dadka Oromadoo kale ayay aad u galeen qabiilka Jurhum. Eeg hadda, waxaan ku yidhi rasuulkeena sal allahu alay wasalam isagu Waa ina Ibraahim. Ibraahimna waxa weeye Ciraaq buu ka soo guuray, waa Semitic. Laakiin carabtii hore Xamitig bay ahayd. Waxaadna ogaataa Xamitiga iyo Samitiga lama kala saari karin, waayo luqadan Carabiga luqad dhalashaa ma aha. Kala ogaada hadda, luqad dhalashaa ma aha. Waxa weeye macnaha waa luqad macnaha dhiig ahaan oo kale lagu hadlo. Marka dadkan maariinka ee Soomaalida hore ka soo jeeda Xamitiga la oran jiray iyo dadka Banu Sham la yidhaahdo, waa waqooyiga ummadii hore degi jiray oo hadda luqadda Ingiriiska Semitic lagu yidhaahdo, laba ummad bay ahaayeen. Luqadana kuwa haysta waxay ahaayeen kuwa Shaamka, dhehe kuwa Xamitig ay ahaayeen. Laakiin Shaamkii waxaa lahjadoodii maaragtay ay cirka u marto oo tii koonfurta loo iloobay oo Soomaalida oo kale ah. Waxa weeyaan carabtii Banu Shaamka ahayd oo rasuulkeena sal ly slam Banu Cadaan ku jiro oo muhaajiriinta ahaa oo khulafadii ahaa oo maawiinta ahaa oo Cabaasiyiinta ahaa ayaa lahjada waqooyi ku hadli jiray. Sidaa darteed carabtii koonfureed lahjadoodii waa ay luntay. Lahjadii carabta koonfureedna waa luuqadan hadda Soomaaliga la yidhaha luqatul Soomaaliya. Qur-aankana labada lahjadood way ku jiraan, labadaba way ku jiraan. Bilmatala Ilaahay subxana watacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay aayad qur'aan, wuxuu yidhi ayaana mursaaha, yasaluunaka ayaana mursaaha, gaaladu waxay ku weydiinayaan ayaantee weeye yowm alqiyaama. Fiiri, waa ayaan, waa maalintee. Sidoo kale ereygaas waxaa isticmaali jiray carabtii koonfureed oo Yamantii iyo Cumaani ahaa, waana dadka Soomaalida kasoo jeedo. Isla ereygii macnihiisii oo maalina ama dheya ayaa qur-aanka ku jira. Alle wuxuu yidhi subxana watacaala alyawma akmaltu lakum diinakum. Fiiri, alyawm baa la yidhi, marna alyawm baa la yidhi, marna waxaa la yidhi ayaan. Ayaan waxaa isticmaali jiray carabta koonfureed, alyawmna waxaa isticmaali jiray carabta waqooyi. Marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday, tusaalahan qaado, bugaagta Soomaalidu 99% soo kuma qorna lahjada Soomaaliga ee la yidhahdo maxaa tiri? Nacam, lahjada may kuma qorna, soo ma ahaa? Sababtu waxa weeye dadka Soomaalida ee ku hadla lahjadan Soomaaliga la yidhahdo maxaa tiri ayaa xukunkii dowladnimada haysan jiray. Sidaasay ereyadoodii caan u noqdeen oo uga horumareen luuqadii iyaga iyada dhashay ee luuqadan ee aan dhehe lahjadan. Hal luuqad wey Soomaaligu, ee lahjadan mayga uga horumartay weeyaan. Marka sidoo kale carabtii Banu Haashimka saa idiin sheegay iyo Banu Shaamka ee carabtii waqooyi ee xukunka haysatay ayaa lahjadoodii caan noqotay. Laakiin nasiibkeena labadii lahjadoodba, carabta koonfureed lahjadoodii oo luqadan Soomaaliga u badan tahay, sida waaq oo kale, hadduu le saas muran baa qur-aanka ku jira, waxaa ku jira maaragtay sabi baa ku jira, macnaha ereyo ciiddaa ka fara badan ayaa ku jira oo carabiga hore qadiimiga ahaa, lahjadii koonfurta iyo lahjadii waqooyiga labadaba ku jiraan. Laakiin maanta haddaad qof carabiga la hadlaysid kuma dhihi kartid ma hadihi alayaana, ma dhihi kartid maanta waa maalintii. Waxaad dhihi ma hadihi alyawm, maanta waa maalinka. Fiiri, labaduna qur-aankay ku wada jiraan. Marka halkaa waxaan garan karnaa luqadan Soomaaligu haddii la xaqiijiyey. Fiiri, buug baan idiin sheegay Jaamacatu Al Azhar qortay, websitedeeda ku jirtaa qofka raba, maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay. Buugga Jaamacadda Al Azhar qortay waxaa la qoray inta waqti dheer ka hor. Waxaa la xaqiijinayaa, waxaa la yidhaha asuula luqa Soomaali fi lcarabiya, asalka luqadda Soomaaligu waa carabi. Marka haddii luqadeenu ay tahay carabi, miyayna dadkiina ahayn? Taasi waa mid. Odayaashan dambe ee Soomaalida lagu leeyahay maaragtay carab bay gadaal ka yimaadeen, arrintaas lama xaqiijin karo, waana suuragal. Hase yeeshee anigu waxaan ka hadlayaa waa 5000, 6000, 7000, 9000 oo sano ka hor Soomaalidii noolayd 100% carabtii koonfureed bay ahaan jireen. Soomaalida, Oromada, Tigraha, waxa oo dhanna Yaman bay ka wada yimaadeen. Hal ummad bay wada ahaan jireen kulli. Canfartaa ka mid a waxaan Geeska Afrika ku nool, xataa qowmiyaddan la yidhaha Rendila, bilmatalan Rendile, dad baa igula muruma, macnaha yidhi ereyadan carabiga aad sheegayso sheekhu waan soo daysanay. Waxaana na tusay marka qowmiyaddan Rendile la yidhaahdo weligood carabi uma tegin, deked malaha, diinta islaamkana mayna qaadano, waa dad cawaana, diintii hore iyo dhaqanka hore ay haystaan. Hase yeeshee luuqadooda carabi baa ka buuxa. Bilmatalan samada waxay yidhaahdaan sama, maaragtay saas oo kalaa, macnaha carabi baa ka buuxa. Marka suu carabigana ku galay iyaga, wuxuu ku galay dadkani waa Soomaalidii hore. Sidaa darteed Soomaalidii hore luuqadoodu carabi bay ahayd. Ereyadu waa isbedeli karaan, laakiin asalkoodu saasay ahayd. Marka waxaan u malayn su-aashaada ka jawaabay, Soomaalida asalkeedu waa dadkii koonfurta carab la oran jiray.
Waay, aqoon-yahan, afar su-aalood oo iskor saaran baan ku weydiinaya adoo raalli ah.
Ku soco saaxiib.
Haweeney meelaha Masar iyo ka talin jirtay ilaa iyo Soomaaliya barigan ilaa iyo Buur Heybe meesha la leeyahay oo gobolka Baay ku taalla, macnihii timid ma jirtaa oo maxay u timaaday hadday jirto? Su-aasha labaad, Barbar Berbera, macnihii ma dad Barbar la yidhahdaan macnihii ka soo galay, dadkaasi maxay ahaayeen? Bulujistaan.
Labadan su-aal aan kaaga jawaabo waaye, aan labadan kaaga jawaabo, labada kale adigu celinaysa aan hilmaamin. Boqoradda reer Faraaciin waxaa la odhan jiray Hebshasud.
Waqti hadda laga joogo 4300 oo sano, 4500 ayay Soomaaliya timid. Waayo nimankan Masaaridu taariikhdooda qori jireen, fartooda heligraphic baa la dhahaa, macnaha shimbire iyo waxaa ha u qoraan, laakiin far la akrin karay ahayd. Ilaa haddadana waa la akrin karaa oo maaragtay culimada maaragtay cryptologists la dhaho, macnaha waa ay jebiyeen waana akhriyeen. Marka habarta naagta boqoradaas waxay sheegtay inay dhulka Soomaalida tagtay. Aan Soomaali marka lama oran jirin, dhulkii land of Buntu baan tegay bay tiri. Dhulkii Buntu markaan tegay waxay tiri waxaan la kulmay awowyadii iyo dhulkiisii. Markaan tegay kadib waxaan la kulmay boqoradda xukunta. Fiiriya, boqoradda xukunta derbiga waan tegay anigu, magaalada Saqaara ayay ku taallaa Masar. Boqoradda xukunta waxay tiri magaceeda waxaa la yidhaha Xadiyo. Fiiri, iyadu waa Hadiyo, xa ma aha, waa ha. Haddana waxaan kuu sheegay luqadii hore ee Soomaalidu ku hadli jirtay xarafka xa ma lahayn, waana sababta maaragtay lahjadeena maygu ayna xa u lahayn haddii aan qur-aanka loo isticmaalo la bedelin. Marka waxay tiri waxaa la odhan jiray Hadiyo. Marka boqor Xadiyo miyayna magac Soomaaliya ahayn? Soo ma aragta halkaa? Ta labaad, Ibnu Batuuta markuu Soomaaliya yimid, Saylac buu ka soo degay. Wuxuu yidhi dad madmadow oo barbar jooga buu yidhi, geelay aad u qalaan buu yidhi, geelaan Carab baa la geeyaa. Dadkaasi waa beelahan Soomaaliyeed aynu maanta u naqaano Dir. Ilaa yadda Ciisuhu ninkaasi descriptionku ka sameeyey beelahan Awdal dega ayaa iskale descriptionka, dadna waa ka haray weli. Markuu Xamar tegena wuxuu yidhi nin suldaana ka taliya oo la yidhaha Sheekh Cabdiqaadir. Ninkaasi taariikho kale waxaan ku arkay dadkan cadcad buu ahaa. In adeerkiina jasiiradan maaragtay jasiirad adugu area badan badweynta Hindiya ku yaala sida Maldives oo kale iyo maaragtay Sinsibaar qayb ka mid dadkaasuu xukumi jiray. Waa reer Xamarka. Derbigii buu description anu buuggiisa horaan helay asalka ahaa. Marka dadka Barbarka maxay yihiin? Dadka Barbarka waxay yihiin dad Xamitigay ahaayeen oo dadka waddankan Libiya la yidhahdo, qabiil baa la odhan jiray Libiya la yidhahdo, Soomaalida walaala yihiin, Soomaalida hore walaala ahaayeen. Marka Barbarku waa dad iyagana Soomaali yihiin. Waxaan baaray marka luuqadda Barbarka bal inay Soomaali usoo dhowdahay. Ereyo badan baa usoo dhow, ereyo badan oo Barbarku leeyahay asalkeedu waa Soomaali. Marka Barbarka iyo Soomaalidii hore hal ummad bay ahaan jireen. Labada su-aale kale.
Labada su-aal oo kale, ma arkayse Bulujistaan dhulkan, ma arkayse Afghanistan iyo dhulkaasi la deriska ah, dad nooga yimaada ma jiraa oo Soomaaliya saameyn ku yeeshay? Su-aasha labaad, ma arkayse aathaar ama tilmaamo faraaciintii ay lahaayeen iyo fartooda dhulalka Soomaalida ma laga helay sida waqooyiga?
Gobolkan Iiraan qaybna Iiraan buu ku jiraa, qaybna Bakistan buu ku jiraa, la yidhaahdo Baluchistan ama Ingiriiska lagu yidhahdo Baluchistan. Waxa weeye dadkaas waa dad Soomaali u eg. Dadkaasi waxay kasoo jeedaan boqortooyo hore oo la oran jiray Elamite. Ingiriiska Elamite baa la dhahaa. Dadka in badan oo ka mid a ayaa Soomaaliya soo degay. Bilmatalan buug Bershiyaana oo la qoray 120 sano ka hor waxaan ka akhriyey in magacan xaafadda Shangani la yidhaahdo la oran jiray baa doon ciidankii boqortooyadii Bershiya lahaan jirtay waqtiga Nebiga ka hor sal ly slam, yaa Shangani baa la oran jiray, yaa la oran jiray, ma garanaysaa? Dadkaasina waa waddankan hadda Bershiya aan idhaahno, laakiin waa Baluchistan. Marka dadkan Baluchistanku waa dad maariina oo aad u tinmadow. Soomaalidana dad badan baa laga helaa maariina oo aad u tinmadow oo maaragtay Sri Lankais bay dadka u eg. Midda kale, Soomaalida Hindi baa ku jirta, Hindidii horaa ku jirtay oo maaragtay ku jirta. Saan kuu sheegay, Soomaalidu waa ilaa 20 qowmiyadood oo isku tegey, laakiin maaragtay 1500 sane ugu dambeysay ama ugu yaraan adigu kunkii sane ugu dambeysay luuqadda Soomaaliga iyo waxaana midaysay maaragtay, hadduu Ilaah ku roon yahay, luuqadda Soomaaliga iyo diinta Islaamka. Waxaa dhacday Masar Carab ma aha. Masar 17% keliya ayaa Caraba, laakiin Carabtii baa qabsatay. Carabtu markay qabsatay, dowladnimadii baa Carabta u keeneen iyo luqadii. Sidaa darteed meeshii ay dowlad ka jirto dalkaas wuxuu ka hadlaa dowlad, wuxuu ku hadlaa dowladdaasi luuqaday ku hadasho. Marka Soomaaliya maadaama aynan dowlad lahayn, ogaada hadda xeebuhu dhul inaga madax bannaan bay ahaan jireen oo dowladaha Carabta, dadkan hadda reer Xamarka nu naqaani iyo dadkan Carabka ayaa joogi jiray, ummad kasta leh. Marka maadaama aynan Soomaaliya dowlad lahayn, markii culimmadii diinta inoo keentay oo Sheekh Yuusuf Kooneyn ka mid yahay, wuxuu dhib ka qabsaday say dadkan diinta u bari lahaayeen. Sidaa darteed ogaada hadda berigaan af Soomaaligu waa cuslaa, Carabigan waa usoo dhowaa. Bilmatalan gabayadii hore haddaad dhegeysto 200 oo sano la tiriyey, sayidka oo kale gabayga Hinji leeyahay, Hinji waa ere Carabiya, macnaha ereyadoo dhan buu ka buuxaa, laakiin hadda innagu waxaa ma naqaano. Marka markay ku adkaatay luqadii, waxay bilaabeen inay Carabigii, inay Soomaaligii carabiyeeyaan oo yidhaahdaan alif la kordhiba alif loo isdhibay. Marka Luqadda Soomaaligu ma aysan lumin ugu yaraan 9000 oo sannadood, wax bedelayna ma jirin. Waa luqad mucjiso ah. Xataa luqadda Ingiriiska qayb badan oo ka mid ah ayaa asalkeedu Soomaaliya. Tusaale ahaan, ereyga la dhaho bilmatalan, qof markaad sugayso oo kale ku yimaado, waxaad leedahay "I'm glad, I'm glad you come." Waan ku faraxsanay wey, waa Ilaahay mahadii oo kale haddaad ii timid. Okay, ereyga galaad magaalo Soomaali baa la dhahaa. Magaaladan Galaadi, gobolkan Doollo ama Wardheer oo kale waa Galaadi. Fiiri, waana eri Ingiriisa suu ku gaaray. Ingiriisku nooma keenin Berbere, nooma keenin Galaadi, innagaa lahaan jirnay. Marka Soomaalidu waa dad aad iyo aad luuqadeedu qadiimi u tahay oo cajaa'iba, cajaa'iba, cajaa'iba. Macnaha nimankan Ingiriiskuna aad bay u habaabiyeen, dad haddana xadaarad lahayn baa laynagu sheegay. Ogaada hadda cuqubo kalena waa iska jirtaayo. Soomaalidu waxay kasoo jeedaa ummadihii hore la halaagay oo dhan Soomaali bay ahayn. Xataa Nabru naftigiisa Soomaalidu lagu kulaa bilmatalan Saddam Xuseen oo kale, videoga internet ku jira, odaygii Siyaad Barraa oo wafdiga hogaaminayo oo Cabdiqaasim Salaad Xasan ka mid yahay ayaa 88-kii markuu dagaalkii Iiraan Ciraaq dhammaaday buu u tegey, wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey gobolka la yidhaahdo Sumayra. Gobolka Sumayra markuu geeyey, anu videoga Carabi baan daawaday, luqadda Carabigana waan aqaanaa. Wuxuu u sharaxo, wuxuu ku yidhi: "Haadihi asuul Soomaali, Soomaali meesha kasoo jeeda waa kan." Dee odayga Siyaad Baran taarikh saa ma jecleen, in iska askari u ahaan jiray, laakiin Cabdiqaasim Salaad Xasan waa nin Carabiga yaqaana, aad buu yaqaan, isagaa turjubaan u ahaa, odaygana uu raaci jiray meel kasta. Iyo oday kaloo adeerkayo Cabdullahi Xasan loodhan jiro, safiirka Soomaaliya Masar u fadhiya waqti dheer ahaan jiray, odaygaas iga sheekeeyey, wuu la socday isagu, waayo Carab League buu u fadhiyay odaygaasi. Wuxuu yidhi markaan meesha tagnay, Saddam Xuseen wuxuu noo sheegay inay cilmibaarista ku ogaadeen saddex qabiil oo waaweyn qabiilada Soomaalida ka mid a inay asalkooda Ciraaq gowran. Bal matalan odayga Sheekhaas, Sheekh Isxaaq oo kale, maaragtay, Banu Calawi baa la yidhahdaa. Calawiga hadda Suuriyaanka ma aha, kuwan Suuriya ree Asad ma aha, qabiil Calawi la odhan jiray ayuu kasoo jeedaa baa la yidhi. Saddam Xuseen baa afkiisa ka yidhi. Maaragtay, adigu Soomaalidu, maaragtay, Bani Israa'iil horaa Soomaali ku jira, ummado horaa ku jira, Hindi baa ku jirta, dadka Baluujistaanka ku jira, hadduu Ilahay kuu roon yahay, maaragtay, Carabtan iyo koonfurta iska daa, masaaro horaa ku jira. Soomaalida bilmatalan beelahan hadda, beelahan dawadaagta oo kale aad u bixiso oo kale magacaas, qabiil baa ku jira la yidhaahdo Tumaal. Qabiilka Tumaal oo kale asalkooda caddaan bay ahaayeen, kitaabkii Tawrood bay ku qorayeen, waxaa la ohan jiray Tubaal, waayo waxay Tubaal caan ku ahaayeen birtumidda. Fiiri taariikhda ay lahaayeen bay Soomaalida dhexda ku leeyihiin, birtumidda khatar ku ahaayeen, waana dad caddaana. Dadkan waad garanaysaa asalkoodu inaysan maaragtay xataa Soomaalida maarinka ahayn. Marka waxaa la yidhi dadkaasi qabiilka la odhan jiray Bunti ayaa dagaal ku soo qabsaday. Fiiri sheekada say qorayso. Qabiilkii Bunti waana qabiilka idiin sheegay in Soomaalida kasoo jeedo. Boqoradii Fircoonna ay tiri dhulkaa markaan tegey dadkii Bunti la odhan jiray anagu kasoo jeedna ayaa deganaa. Waxaa la yidhi qabiilkii Bunti ayaa dagaal galay, Buntina dagaalyahanay ahaayeen. Qabiilkan Tubaal la odhan jiray oo caddaan ahaa, niman caddaan ay ahaayeen oo Turkiya ayay soo qabsadeen, kadibna waxay la tageen baa la yidhi dhulka Yaman bay la tageen. Waxaadna ogaataa taariikhdii hore mar kastood maqashay Yaman bay la tageen, waa automatically they mean it, waxay ka ujeedaan Soomaaliya la tageen. Marka dadkii hadda way joogaan, dadkaas asalkoodu waa European laakiin Soomaali noqday, maaragtay, waana dadkii waxay caan ku ahayn birtumidda iyo birgaraacidda iyo birdhalaashada. Marka Soomaalidu saas oo kale weeye. Taariikhda ugu madow ee ugu khatarsan waxa weeye beelahan Soomaaliyeed ee wadaagta la ka sarreeya xamarkii Jareerweyne. Iyagu macnaha de walaalahan Jareerweyne waa dad Bantu, waa la yaqaana iyaga. Gabil caddan Soomaalidana waa Yaman ka yimaada, waa caddahay. Laakiin beelahan kale Soomaaliyeed yaa taariikhdoodu cajaa'ib tahay. Waa beelo ka mida beelihii ugu qadiimsanaa macnaha ee dhulka Soomaalida, waana dad boqortooyo ahaan jiray oo cuquba xagga Alle ka geystay. Maraykankaanu shirar badan baa lagu qabtay oo yidhi dadka seen xaqiraadan uga qaadnaa. Waxaana waxaad mooday inuu amar Ilaahay yahay, laakiin hadday diinta Islaamka iyo tawxiidka aad u dhex galaan, Ilaahay waa ka qaadaya dhibka. Marka dadkaasi waa dadka ugu taariikhda dheer Soomaalida, waana dadkii saldhigga u ahaa ee Soomaalidii hore iyaga qof kasta ugu imaan jiray. Bilmatalan Soomaalida oo kale DNA da laga qaada. Ogaada, DNA da manipulation wax la yidhaha lagu sameeyaa, qofka qaadaya uu bedeli karaa, khaaynimo weyn baa ku jirta. Laakiin haddaad hesho shaybaar iyo laboratory daacada, waxyaala yaab lagu tusaya. Waxyaalaha yaabka waxaa ka mid ah 80% Soomaalida DNA deedu macnaha waa related bay isku tahay. Macnaheeduna waxay tahay waa very simple, si dhib yar baa loo sharxi karaa. Waxa weeyaan Soomaalida isguursigooda, intermarriage waxa la yidhaha, aad u fura badnaa oo bilmatalan maaragtay gobolka Soomaaliya ugu shisheeya, hadduu Diri Dhaba yahay ama hadduu Jabuuti yahay, waxaa laga yaabaa in shan lix jeer hooyadood ay Baya Bakool ka tagtay, ama dadka Baya Bakool hooyadood inay meelaha kala ahayd. Marka Soomaalidu aad bay isku dhex gashay. Hase yeeshee dadkii dhulka joogi jiray ee dhulka loogu yimid waa dadkii Buunta la odhan jiray. Kuushka uu Ingiriisku nagu shaambadiyey shaqo kuma lihin. Kuush waa dhulka Saaxil la yidhaahdo.
Waa Suudaan iyo Jaad iyo hadula iyo Maali iyo dadkaas Tuwaariqa, dadka ayaa usoo dhow yihiin Kuushku. Kuushkuna waa nimankii Nuubi la odhan jiray ee Masar gubay. Taariikhdoodu way caddahay iyaga. Laakiin qabiilka Bunti la yidhaahda qaybtii ugu dambaysay ee xooga badnayd markay Masar laga saaray kadib Griigay qabsadeen, Griigay galeen. Bilmatalan Griig taariikhda haddaad barato, anu marka Maraykanka jaamacadda dhiganaya aad baan u akhriyey, waxay lahaan jireen boqorro madow. Boqorrada madow macnaha sawirada ay ka sameeyeen ee farshaxanka ay ka sameeyeen waa dad dhuudhuuban oo maarin madow xigeena, isla markaana aad u sandheer. Fiir hadda, waa basically caddaan maqaar madow dadka. Marka taariikhda way muujisay in dadkaas dadkii Buntiga yihiin. Talyaanigii horey qabsadeen, Roomaankii qabiilka ugu dagaalyahansan bay ahaan jireen Roomaankii, wayna sii dhammaanayeen iyagu. Marka dadkan Soomaalidu waa dad cajaa'ib. Matalan odaygayga Korle Khadaafi oo kale oo marna Soomaalida jeclaa marna nabcaa, wuxuu yidhi Soomaalidu haddaan anagu Carabnahay waa dadka nale. Hataa ninkaas heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo Haajira oo rasuulkeena sal ly slam iyo qabiilkiisa Banu Cadnaanka iyo Quraysh iyo Bani Haashim saas kulli dhammaantooda oo Ismaaciil dhalay, wuxuu yidhi Soomaali bay ahayd. Ma xataa boqorradii hore Masaarida iyagaaba kuu sheegayaba oo kule boqorradii Masaarida oo dhanba maarata faraacin bay ahayd. Bilmatalan boqorradii Masaarida anu markaa magacyadooda bartay kulli waa wada Soomaali. Tusaale ahaan Fircoon waa firkii coonka ahaa, Carabiga waxaa la yidhaha Almamlakata Alqadiimiya ama Ancient Kingdom Ingiriiska. Sidoo kale magaca ayna Carabtu weligood fasirin culimada Islaamka xataa waxa weeye waa gacanyarihii Fircoon ee loodhan jiray, ninkii Haamaan la odhan jiray. Haamaan Soomaalida keliya adduunyada isticmaasha, Soomaalida keliyana macnihiisa garata. Marka dadka Soomaalidu waa dadka ugu qadiimsan adduunyada. Straightna si toosa waxay u galaan Nebi Nuux, iyagoo kasoo gelaya wiilkiisii labaad ee la odhan jiray Xaam.
Laba su-aalood oo ka baxsan ee tan Soomaalida soona gelaya ayaan macnihi rabnaa inaan kusoo gabagabayno, aan ku weydiino, dadkana ay kaa faa'iidaystaan, adoo raalli aqoon-yahan.
Haa, ku soco saaxiib, waa sax.
Dunidan hadda aan joogno, siiba reer galbeedka, markaad iskuulaadkooda aaddo waxay ku leeyihiin Soomaali baan ahay haddaad tiraadid ama Etoobiyaan, waxay ku leeyihiin bani aadamku wuxuu ka yimaaday Geeska Afrika. Geeska Afrika laga soo farcmay, dadkao dhan way madoobaayeen sida ay ku leeyihiin. Tartiib tartiib dadku reer guuraa bay ahaayeen, sidaasaa lagu soo gaaray qaaradahan sida Yurub, America oo shalay u dambeysay. Kadibna dadka maadaama dhulka macnihii meesha ay yimaadaanba yacni tartiib tartiib bay usoo caddaanayeen, barafka meeshan uu ku badan yahay, markay yimaadeenna way caddaadeen. Laakiin annagoo dhan bini aadanka Geeska Afrikaan ka nimaanay, sidaas bay leeyihiin. Taa diiniyan iyo maadiyan maxaad ka dhihi lahayd? Su-aasha labaad waxaan kuu celin doonaa bini aadamka dadkii macnihii makhluuqii ugu dambeeyey ee la abuuray inuu yahay ayaa ma arkayse culimada ay noo sheegtay. Yacni bini aadamka laga soo bilaabo aabbaheena Aadan calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadeena Xawaa oo faydhiisii laga saaray, Ilaahay ka raalli noqdee, marka la xisaabo ilaa iyo maanta joogadeenna Nebi Maxamed markuu mootan yahay calayhi salaatu wasalaam 1500 sano, marka taariikhda ambiyada la isu geeyo wakhtigii Aadan laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday isugu soo xigxigeen, marka sanooyinka la fiiriyo meeqa kun oo sano ayuu bani aadamku jiraa qiyaastii kutubada iyadoo laga
Alxamdulilah, horta waa ilaah mahadii macali aadan oo su'aasha ay weydiisay. Fikraddan ay leeyihiin bini aadamku wuxuu ka soo jeedaa Geeska Afrika ama qaaradda Africa waa fikrad khalada, waxaana keenay nin Yahuudi oo la odhan jiray Charles Darwin oo English sheegtay ahaa English. Fikraddaas waxay leedahay evolution waxa la yidhaahdaa ama Ingiriiska ama isbeddel, oo dadku markii hore macnaha waxay dhaheen wuxuu ahaa lulu'o, kadibna xayawaan yar buu noqday, kadib wuu socday billion years, kadibna ape buu noqday. Ape macnaheedu waa daanyeerka maaragtay qumaatuu taagaa. Markii hore waxay yidhahdeen daanyeer wuxuu ahaa lugaha ku socda, kadibna waxay u bixiyeen erectus ama erect, waxa weeye Latinka waa taagni, waa kii taagni bay yidhahdeen. Kadib waxay yidhahdeen waa ape. Marka waxay yidhahdeen dadka ape buu ahaa, daanyeer buu ahaa, daanyeerkan Africa ku noolaa, innaguna halkaasaynu ka nimid. Dadka maanta ugu soo xiga daanyeerka ay sheegaanna waa nooca la yidhaahdo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay gorillaha iyo jimbanziga. Marka fikradda evolutionka la yidhahdo gebigeedoo dhanba waa shaydaan, waxayna ka soo horjeedaa kitaabka Qur-aanka iyo abuurdii Xaawiya Aadan. Waxaa kaloo garab socda fikradda la yidhaahdo maaragtay creation, ama inuu Ilaahay subxaana watacaala bini aadankan hadda abuuray uuna ka abuuray Xaawiya Aadan, waana sida sunnuu yahay. Marka fikradda hore ee Afrikaanu ka nimid waxba kama jiro. Haddaad doonayso taariikh dhaba, bini aadamku wuxuu ka yimid Ciraaq, waayo Allah wuxuu sheegay subxaana watacaala Doontii Nabi Nuux inay ku Alle wuxuu waxay ku joogsatay Suuratul Huud baa lagu sheegay qisada Nuux.
Judiya. Judiya.
Ha, buurta la yidhaahdo Juri waxay ku taallaa dhulkan hadda la yidhahdo Kurdistan ama koonfur bari Turkiga. Halkaas markay ku joogsatay, bini aadamku halkaas ka soo farcmay, oo rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, saddexdii wiil ee Nebi Nuux ayaa bini aadam ka soo farcmay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala aayad qur'aana: "Fajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin." Nebi Nuux awlaadiisii ayaan ka dhignay kuwii baaqiga ahaa. Xataa 80kii muslim ee la socday waxaa la yidhaha wax tarani kamay tegin. Marka fikradda ah out of Africa theory waa fikrad gaalnimo ah. Anu ilmaha kadha Maraykanka ku wada dhasheen waan u sharaxaa, waxaan ku dhahaa galaaska kula murmina, laakiin shahaadin iska qaata, laakiin ogaada kulligood waa wada og yihiin, qaar hadda jaamacad bay ku jiraan. Marka fikraddaas African ka nimid, daayir baan kasoo jeednaa, waa been, waa camalu shaydaan. Shaydaan baa u dhiibay si uu ugu qariyo abuuriddii Xaawiya Aadan iyo dagaalkii dhex maray. Waayo haddii bini aadamku ogaadaan camu Aadan waxa weeye Xaawiya Aadan inuu shaydaan nabcaa oo dartood jannada laga soo saaray oo aan adduunkan innaga ciqaab baa lainoo keenay oo saa dhacday, dee waxay dhihi annagu shaydaan waa nacnay oo islaamnima u geli. Marka waa fikir khaldan, Soomaalidana Allaha ka saaro. Inagu kama soo jeedno daayeer iyo avis, waxaan ka soo jeednaa Nebi Nuux iyo aabaheenii hore oo ahaa Aadan. Waxaana sax fikraddan la yidhaahdo creationka ama abuuridda, alkhuliq ee Carabiga lagu yidhaahdaa. Marka taas waxba kama jiro hadduu Ilaah kuu roon yahay. Su-aasha labaad ay weydiisay maxay ahayd? Way hoos baxday.
Su-aasha labaad waxay tahay, laga bilaabo bini aadamka ayaa ugu dambeeyey
Ha, imisa sanaa la jiraa?
Imise sano bini aadamka uu jiraa adduunka maaha?
Fariid.
Bini
Horta waa bini aadanka, ha, ibni aadanka. Okay, waxaad ogaataa Aadan calayhi salaam waa makhluuqaadkii ugu dambeeyey ee Ilaahay abuuray, sidaan siirada ay culimada ka haysano. Anu waxaan haystaa kitaabka uu qoray, kitaabka tafsiirka Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiirna waa ardaygii Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaasna waxa weeye waa in adeerka rasuulka sal ly slam, waana wiilkii yaraa ee nebigu sal ly slam cilmi ugu duceeyey. Markaanu aad baan ugu dhowahay fikirkii hore ee asxaabtu qabaan yaanan u qabaa. Marka bini aadanka waa dadka ugu dhow. Anu u malayn maayo 5,000 inaan ka badannahay. Waayo dhe rasuulkeena sal ly slam 1500 oo in yar, 1500 oo sano oo wax yar dhiman soo kama joogno. Haa, Nebi Ciisena iyo rasuulkeena sal ly slam 500 oo sana udhexaysa, oo taariikhdoodii baan haynaa, Gerogeriga ama miilaadiga ama taariikhda Yurubiyaanka, halkaa 2000 oo sanaan haysanaa oo saxa. Nebi Muusena calayhi salaam, Nebi Muuse wuxuu Nebi Ciise ka horreeyey 1200, kun iyo intaa, halkaa adigu 3500 oo ku dhawaad baan haysanaa. Nebi Muuse fiiri, taariikhiyan logiga oo islaamiyan kuu tirinayaa, Nebi Muuse iyo awowgii Nebi Ibraahimna calayhi salaam rufli waxaa la sheegaa maaragtay ilaa 10 generation ama 500 oo sano ayaa udhexaysay. Halkaa 4000 oo sano haysanaa. Marka Nebi Ibraahim waxaa laga joogaa 4000 oo sano. Ogaada hadda wixii ka horreeyey Nebi Ibraahim dadku waxay noolaan jireen 1000, 1500, kun intaa waay dadkaa yaraa. Bilmatalan Nebi Ibraahim calayhi salaam ninkii gaalka loo dagaalamay Namruud la oran jiray. Namruud fiiri abtirsiintiisa, waa Namruud. Kuush bay ku sheegaan, Kuush ma aha. Kutubtii hore Carabta waxay qoraysaa waxaa la odhan jiray Namruud bini Kancaan bini Xaam bini Nuux. Nuux waa awowgiisa labaad, soo ma aragtaan? Marka waxba kam uma jiraba. Nuuxna Aadan wuxuu u jiray ilaa 10 generation, 3000 oo sano ah. Marka maadaama ummadihii hore, matalan Nebi Nuux oo kale, Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Alla wuxu subxana watacaala: "Falabitha fii qawmihi alfiina caaman ilaa 50, 1000 sano oo 50 dhiman ayuu ummadsa dhex joogay. Waxaana la sheegaa 50 jirna dacwada lagu siiyey. Halkaas waa 1052 sano kale uu sii noolaa. Marka ummadihii kale cimrigooda dheeraa. Aadan oo kale 960 buu noolaa. Waa kii maaragtay aan dhehe 940 mise 60, waa kii Nebi Daawud looga qaaday 60-ka sano. Marka anigu markaan calculation sameeyey, waana khaldanaan karaa, waana saxsanaan karaa. Tan bini aadanku Nebi Aadan abuuridiisii kama weyna ama kamana badna 20,000 ilaa 30 sano, ilaa 30,000 oo sano ma ka weyna. Waxaanay sheegaan billion years buu jiraa. Okay, halkaa run bay ku sheegeeno adduunyada billion years bay hadday jirto. Fiiri, Allah subxana wa tacaala waa huwa alawalu walaakhiru. Adduunkan ummado horaa ku noolaa, intaasoo ummadaha deganaa. Skeletonkan iyo lafahan iyo archaeologyga waxaanay helaanna waxa weeye, hadduu Ilahay ku ray, waa ummado horoo jiri jira. Dhulkan sirta dhulkan way aasan tahay. Sabab baa jirta. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala dhulkan earthiga la yidhaha, eriga earth Ingiriiska wuxuu ka yimid Carabiga alard, dhul buu ka yimid. Waxaan oo dhan waa Carabi, luqad alcarabiya waad aragtaan. Sabab baa jirta, waa sabab baa jirta. Waxa Ilahay subxana wa tacala 71% uga dhigay biyo. Sirtii dhulkaa ku jirta, sirtii oo dhan baa qarsoon.
Mashquulidda iyo waxaa cilmigaa fogna, culimada hore waxay odhan jirtay alcilmi laa yanfac, cilmi aan anfac lahayn. Marka waxaanay gaaladana sheegaan waa been. Maaragtay, anthropologyga dadka diintay ka hadlayaan, dhaqankay kaa dilayaan, shaki bay ku gelinayaan. Waxaana waa cilmu shaydaan. Waxaanay sheegtaan oo dhanna waa been. Haddaad Qur-aanka fiirisana, ummadihii hore rususha waxay kula dagaalami jireen cilmi baan leenahay. Macnaha wax cusub adduunyada ma jiro, wax kastoo hadda la sameeyey ummad baa hore u samaysay. Marka biniaadamku daayeer kama iman, waxba kama iman. Maaragtay, dhammaantiin waxaynu ka nimid Xaawiya Aadan. Midabadeena kala duwan iyo carabiyadeena kala duwanna Ilahi wuxu yidhi subxana watacala: wa min aayaatihi ikhtilaafu alwanatikum wa alsinatikum. Kala duwanaanta, wuxuu yidhi Ilahi subxana watacaala, carabkiina iyo midabkiina waa aayad Ilaahay. Halkaa inaan ku dhaafaan aan u jeclahay. Qof kastoo biniaadana walaalkay baan u arkaa. Marka su-aalan ka booday weydisoo tiri archaeology ma laga helay faraacinta dhulkoodii? Shaki kuma jiro. Waxaa jirta buur magaalada Hargeysa duleedkeeda ku taalla oo la yidhahda Caabudla. Caabudla markii Cabdilqaasim Salaad Xasan uu ahaan jiray wasiirka guriyeyntii iyo maaragtay jidadkii waxaas, ayaa waxaa dhacday Talyaaniga ayaa konturaad lagu siiyey. Talyaanigu buurtii dahab iyo taariikh bay ka heleen. Taariikh weyn markay ka heleen, waxay bilaabeen inay dhinac ka jaraan. Ilaa hadda dhinac bay ka jaran tahay. Dowladdii gacaankana macnaha sharcigood wuxuu ahaa inaan waddankan la biliqaysan oo la raran. Buur Haybe waad ogtahay oo gobolka Bay ku taalla, sida dowladda u ilaalin jirtay, waayo meesha taariikhba weyn baa ku jegan. Waxaa la rumaysan yahay faraacintii hore iyo macnaha early civilization oo dadka Soomaalida hore ah inay joogaan. Buurtaa ku fogaan maayo, dahab iyo taariikhu Talyaanigu ka helay. Wasaaradda howlaha guud baa Talyaaniga kala noqotay, waana sababta Shiinaha loo keenay, waayo Shiinaha iyaga dee bariiskooda cadun bee laba alwaax ku cuni, waxa kale kaa fargashan maayaan. Marka gobollada waqooyi aad baa looga helay, gobollada Sanaag oo kale aad baa looga helay, barina aad baa looga helay. Waxaadna ogaataa gobolkan Sanaag la yidhaahdaa waa gobolka asalkii hore Soomaalidu ay kasoo jeedo. Dhammaantiin halkaasaynu ka farcannay, halkaasaynu dhulka kale maaragtay uga kala faafnay. Soomaali badan baa kule macnaha Soomaalida Etoobiya kasoo jeedaa. Maya, hadda dhow bay ahayd nimankan Oromada oo aynu inagu gaalo u naqaanay markii diin Islaam kadib laga qaxiyey dhulkeenna Gaalkacayo iyo fiiri Gaalkacayo waa meesha laga kixiyey gaalada. Gaaladuna maxay tahay? Waa dadkii qaaluu la odhan jiray, waa dadkii diinta islaamnimada diiday yaa meesha degi jiray. Soomaalidii muslimka ahayd baa kicisay ilaa iyo hadda dhow, macnaha 300 oo sano ka hor maaragtay odaygii Garaduulaa la odhan jiray yaa Jigjiga kula dagaalamay Gaalguray, boqorkii maaragtay nimankan Oromada. Marka ogaada hadda Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo Rendila iyo dadkan Sidaama la yidhaahdo, qoomiyadahan Geeska Afrika oo dhan, macal Turkaanaha, dadka kulli waxaasoo dhan hal ummad baynu ahaan jirnay, laakiin waynu kala baxnay. Xataa dadkan la yidhaahdo, hadduu Ilahay kuu royahay, Tuutsiga la yidhaahdo, Ruwandhihi Burundi dega, taariikhda waxaa ku qoran bariga Etoobiya ka guureen. Bariga Etoobiya xagee ah waxay ka guureen? Bariga Etoobiya haddaad maqasho waa Somali region ama Soomaali Galbeed. Qabiilkani qabiil Soomaali ahaan jiray. Maxaa muujinaya Soomaali yihiin? Waxaa muujinaya qabiiladooda magacyada u isticmaalaan. Waxay yidhaahdaan umul hebel, umul hebel. Okay, Soomaalidu markii dambe oo Soomaaligeenu baxay ayaynu keenay habar hebel, habar hebel, sida Soomaalidu habar hebel tiraahdo. Laakiin berigii hore 4000, 5000 waxaynu isticmaali jirnay qabiilka bilmatalan qabiil hebel. Haddii tusaalahaan Gaal Jecel oo kale, waxaa la odhan jiray umul Gaal Jecel haddii la yidhahdo. Marka iyagu magacyada hore ay haystaan. Ilaahay rumaysanin jireenna waxaa magaciisa la yidhaahda Waaqu, waa ilaah, waa kii Soomaalidu ay lahaan jirtay, caabudu Waaq, saas oo kale ah. Marka ummadaha Soomaalida u eg oo dhan aad garanayso waa asalkoodii dadkii Soomaalida ahaa. Soomaaliduna waa dadka ugu qadiimsan ummadahan Kuush iyo Bunt la isku yidhaha, waana sababta dowladda kacaanku nimankan Oromada naftigooda loo yidhi Soomaali abow. Waa necadiina hadda, waayo hadda way bateen iyagu, waxna waa barteen, laakiin berigii hore way ogolaayeen, waayo dadkan Soomaaliya degan, gaar ahaan dhulkan xeebaha, waxa weeye waa dadkii asalka ahaa ee laga farcamay. Bilmatalan qabiilka macnaha qabiilada macnaha ugu facsan waxaa jira qabiil waxaa jira la yidhaahdo maaragtay Cawslafil. Fiiri, Cawslafil ma garanaysaa macnaheedu waxa weeye cawskiibuu la faciyaa, waa qadiimi, waa qabiil qadiimiya. Marka niyow calaamado muujinaya faraacintii hore waa laga iyagaaba kuu sheegayaba, faraacintoo dhan 100% Soomaali bay ahaan jireen. Waayo anugu hadda Masar baan joogaa, maaragta jaamacadooda aad baan udhex galay, iskoolada aad baan udhex galay. Ogaadna Masar maanta 80% Masaarida dadka jooga waa Turki, waa dad caddaana. Waayo boqol nimankii la odhan jiray Mamluuk oo niman caddaana ahaa, ereyga mamluuk carabigeed waa slave. Carabtii baa askar addoona soo kiraysatay, dhulkii bay joogeen, aakhirkiina iyagii baa Carabta ku rogay. Mamluuk baa loo jiray, Masar iyagaa qabsatay, Turki bay ahaayeen, aakhirkiina Cusmaaniyiintaa liqay iyaga. Marka Masaaridii hore ee Soomaalida walaalka la ahayd meel Aswaan la yidhaha, koonfurta xadka Suudaan iyo Masar bay degaan, waana 3% keliya. Madaxweynihii ugu dambeeyena wuxuu ahaa Anwar Saadaat. Anwar Saadaatna waa sababta markuu Soomaaliya Xamar kasoo dego oo uu dhulka u shuban jiray.
Dhulku wejiga saari jiray, wuxuu oran jiray umul ardi buu oran jiray, dhulka hooyaday wey dhulkani. Marka waxaasoo dhan saasay ahayn. Soomaalidu waa dad ka mida qoomiyadaha ugu qadiimsan adduunka. Luuqadeenna Soomaaliguna Qur-aanka waa ay ka buuxdaa, aad iyo aad bay ugu jirtaa. Laakiin culimadeenna ayaa waxay moodaan inaynu soo daynsanay. Tusaale hadda waxaan kusii Rendille, Carab weligood ma arag, Muslin maaha, waxba maaha luuqadoodu, laakiin waa Soomaali. Ereyo badanna oo Carabiyana waa ku jira. Si ugu tegey dee asalkoodii hore ayaa dadkii koonfurta Carab ahaa. Waa ila garatay, macallin?
Su-aasha ugu dambaysa, waktigaaga annagoo caawa dhigayna kana faa'iidaysanayna, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayna waxaa weeye si nimcadaada, maasha Allah, macnihi maskaxdaada nimcada hurudda dadka aad uga faa'iidaysid.
Ku soco.
Magaalada Muqdisho guryo iyo masaajido ayaa laga helay kumanaan sano ka hor sida la sheego. Muqdisho ereygaasi af Soomaali ma ahan. Waxaa la sheegaa inuu yahay laba erey oo la isku kabay, Farisi ah, oo macnihii nimankii hore ee Qur-aanka lagu sheegay. Haddaba waxaana la sheegay in, ma arkayse, Farisiintu ay ka tali jireen lagana caabudi jiray, ma arkayse, qoraxda. Soomaalida diinta Islaamka ka horna maxay caabudi jirtay oo diintay haysatay? Farisiyiintana ma ka talin jireen, ma arkayse, Muqdisho?
Farisiinta Xamar waa ka talin jireen. Maaragtay, waxaan ku carabaa barnaamijka bilowgiisii in degmooyinka Shangaani iyo Shibis oo kale xarafka sha markaad aragto, xarafka sha sidiisa Soomaalidu ku yaryahay. Xarafka sha haddaad ogaato, waxaa inoo keenay luqadda Cimraaniga iyo nimankii Bershiyaanka. Labadaa xaraf waa ku yaryihiin luqadeenna. Marka Bershiyaanku ama nimankii la odhan jiray Farisiga Carabiga lagu yidhaahdo, Bershiyaankii Farisi ka horna waxaa la odhan jiray Bertia ayaa la odhan jirayo, maaragtay, dad caddaan oo Ingiriiska isku jiray. Waa sababta Ingiriisku jecel yahay Bersia. Dad bay ahaan jireen. Soomaaliya waa joogi jireen, waana xukumi jireen. Waxaa kaloo muujinaysa diin Islaam ka hor Soomaalidu waxay lahaan jirtay caado la yidhaahdo dabshid. Dabshidku ama waa dhaqan ilaa hadda Iiraan laga isticmaalo, Nayruuska la yidhaahdaa. Boqorradii Iiraan, bilmatalan boqorkii Iiraan, ninkii diinta ugu qaabilsan jiray Ahura Mazda la odhan jiray, wuxuuna ahaa sheekha. Dee inagu sheekh baan leenahay, laakiin sheekh ma waa beriista Ingiriiska. Wuxuu ahaa dhaqankan dabshidka ninka u jooga. Dabshidkuna saad ogtahay dhaqan qadiimi buu ahaa oo aad loogu yaqaano gobollada, maaragtay, haddii la ku yahay Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Baya aad looga isticmaali jiray. Marka Bershiyaankani aad bay u joogi jireen dhulka. Waxaan kuu sheegay buug Iiraani oo la qoray, nimankan hadda Iiraan la baxay macnaheedu waa Aryan, waa kuwii caddaa, asalkoodii hore u noqdeen. Marka waxa waaye Soomaaliya waa ay joogi jireen, xeebahan waa joogi jireen. Waxaadna ogaataa, saan kuu sheegay, laga soo bilaabay Saylac ilaa iyo Kismaayo, Soomaalida xoola dhaqatii shaqo kuma lahayn. Dadkan cadcad, hadday noqoto Yaman, hadday noqoto Farisi, hadday noqoto Griigii hore, hadday noqoto dadkan Baarbarka la yidhaha, dadkaasa degi jiray. Waana sababta Ibnu Batuuta markuu yimid uu dadkan u yidhi, maaragtay, magacooda waxaa la yidhaha Barbar. Ogaada hadda isaga naftigiisu Barbar buu ahaa, laakiin waa la carabiyeeyey, Barbar Carab laga dhigo uu ahaa. Marka uu yimid magaalooyinkaas oo dhan, wuxuu yidhi meesha keliya aan ku arkay dadkii Barbarkaa waxa weeye waa meesha la yidhaahdo Saylac, oo wuxuu yidhi hilib geel ayay u qalaan, ayay qali jireen buu yidhi, oo Carabaha iyo maaragtay boqortooyadii Turkiga markaa soo kacaysay waxaasoo dhan yaa loo iibgeyn jiray. Marka meel laakiin Banaadir oo kale, Banaadir buu tegey, ergi emissary buu wuxuu dirsaday, Harar buu u dirsaday. Dadkan Harar degaa naftigoodu waa dadkan reer Xamarkaa, qaybtooda kale ayaa xagga tagtay. Marka nimanka Bershiyaanku Soomaali aad bay ugu jiri jireen, aadna way ugu milmaayeen, xiriir horena waan lahaan jirnay. Hase yeeshee siyaasad darteed dowladdii kacaanka ayaa xiriirkii naaqusay, waayo shaahii bay Iiraan isku fiicnaayeen, iyo Soomaalida isku shaahi Iiraan bay Soomaalida isku fiicnaayeen. Laakiin maadaamuu Saddam Xuseen ka jeclaysa Soomaalidu kasoo dhaweystay, Soomaaliduna ogow hadda dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq Soomaalidu aad bay u gashay. Ilaa haddadan caawadan aan kula hadlayo, Iiraan waxaa ku qoran sharcigooda laba baasaboor qofka wata waa inuu fiiso dibadda kasoo dalbado. Fiiriyaa, laba baasaboor dadka kala wata waa dibadda ka dalbadaan. Koowaad muxuu yahay? Waa American. Ka labaad muxuu yahay? Waa baasaboor Soomaaliya. Marka nimanka cuqdadaasay noo qabaan. Dagaalka Saddam Xuseen Soomaalidu aad bay uga qayb qaadatay, waayo Saddam Xuseen baa hadday dee beerlaxawsha ka ahayd, hadday si kale ka ahayd, yaa soo xigtay oo yidhi Soomaalida annagu hal ummad baan nahay, saas oo kala. Marka nimankan Bershiyaanku weligood bay danayn jireen arrintan. Hadda maaragtay dee siyaasadda habeenka dhibaan ka hadlaynayna waa arrin weyn, waayo taariikhda waxaa ku qoran in xeebaha Soomaaliyeed ay Shiica ahaan jireen. Ogaada, Masar markii jaamacadda Asar la sameynayay, boqortooyadii Fatimide oo Shiica ahayd baa ka talin jirtay. Iiraanna gebigooda Sunni bay ahayd. Labadaa wadan dee iswej way isbedeleen, midna Shiicu noqday, midna Sunni. Laakiin innaga Ilaah baa subxaana watacaala inoo naxariistay oo Shiicadii inaga saaray.
Oo wada Sunni baan noqonay, waayo saan barnaamijkii habeenka dhiga kuu sheegay, Shiicadu cillad bay qabaan. Cilladana waxa weeye cadaawtinimada iyo collaytanka ay u qabaan Khulafa Raashidiin. Taana xaqa caqiidada, macnaha fikirka, kuma midoobi karno. Marka nimankani taariikhiyan waa joogi jireen dhulka, aad iyo aadna waa u joogi jireen, aadna uga buuxan. Saan kuu sheegayna, Soomaalidu ilaa waxay isugu jirtaa ugu yaraan 20 qowmiyadood oo kala duwan. Qowmiyadda maaragta, labada qowmiyadood ee si cad had loo arkana waxa weeye walaalaheen Jareer Weyne waa Soomaali, laakiin asalkoodu Bantu yahay, iyo qabiilada reer Xamarka oo iyagu Yamana. Hadda bilmatalan Siciid Marinaaya iyo walaalkii kale markay Yaman tageen, Axmed Naaji, Allah naxariista, abwaankeena, fanaankeenna qaaliga ah, waa la qaabiray automatically, maaragtay baasaboorka Yaman baa la siiyey, waayo qabiiladoodii baa qoran. Marka waxaa kaloo jira qabiil ka mid a, bilmatalan beelaha Banaadir haddaan kuu sheego, ana Xamar baan ku koray, Shibisi, Shigaana, dhulkaas deganaan jiray. Qabiil waxaa la jira la yidhahda Camuudi, Alcamuudi baa jira. Bilmatalan qabiilka Camuudi, Alcamuudi oo kale, qabiilka la dhaho Imaaraadka waa qoysaska ugu taajirsan, qoysaska ugu taajirsan weeye. Asalkooduna iyaga kuu sheegay Yaman bay ka yimaadeen. Waa fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin qabiilada reer Xamarku. Macnaha saan kuu sheegayna, iyagu mayna tarmin, waayo xoolo dhaqato may ahayn. Qabiiladii hore Soomaalidu waxay fahamsanaayeen qofka doonaya inuu tarmo xooluu dhaqan jiray, guduhu geli jiray. Laakiin xeebaha haddaad joogto, haddii hal cunug iyo laba cunug baad iska dhalay, malayga maa la iska daban. Waa sababta reer Xamarku. Laakiin qabiiladan reer Xamarku waa ay ka facawen yihiin, waana ay uga horreeyeen Soomaalinimada qabiilo badan oo Soomaalida. Marka haddaan soo koobo, macnaha nimanka Beershiyaanku Soomaaliya lug weyn bay ku leeyihiin, aad iyo aad bay ku leeyihiin. Laakiin siyaasaddii kacaanka iyo maaragtay madhabta Shiicada ayaa Soomaalida oo Sunniga aad ugu adaga, maadaama aan diinta ku adagnahay, iyaana kala fogeysay.
Inoogu xidh adoo raalli ah diinta Nebi Maxamed intuusan soo daahirin Soomaalida ay haysatay, calayhi salaam.
Diinta Soomaalidu haysatay waxaa la odhan jiray Waaqufano. Waaqufano Ilaahay buu ahay caabudaan, laakiin diinta waxaa la odhan jiray Qaalu. Ilaa haddana qoomiyada Oroma ayaa haysata. Marka markay diinta Islaamku timid waynu kala baxnay innagii Oromada. Ogaada hadda, innagii Oromadu 2000 oo sano ka hor, ugu yaraan 1500 oo sano ka hor, Soomaaligii Oromadu hal luuqad bay ahaan jireen, aadna waan iskugu dhoweyn. Ogow ereygii aan ku idhi Soomaalida magaalada Galaadiya oo kale kun Ingiriiskana ku jiraa, isla markaana waa Oromo. Oromadu mahadsanid waxay tidhaahdaa Galaatumo, laakiin innaguna waan idhaahnaayo waa gallad Ilaahay. Heesaa waad ku aragtay, heesaa waad ku aragtay, waa gallad Ilaahay. Marka waynu wadaagnay, hal ummad baynu ahaan jirnay. Hadda dhow baynu luuqadeynu kala baxnay. Markii innaga diinta Islaamka aynu qaadanay, ereyo badan oo Carabiya, ogow hadda luuqadeenu kitaabka Qur-aanka lama socon, waan ahaan jirnay, waan Carabigii hore, laakiin ereyo badan oo Carabiya ayaa gadaal inooga yimid, carabkeennii baa jilcay, xa iyo ca baan qabanay. Marka dadkii diiday diinta Islaamka waxaynu u bixinay gaalo, waayo waxay haysteen diintii hore la odhan jiray gaalo, diinta ayaa gaalo la odhan jirayba. Marka qofkii diinta hore ee gaalo ama qaalo, Oromada qaal ay tiraa, laakiin qaalo bay tiraa, laakiin inagu gaalaan idhahnaa. Dadkii diintii hore ku dhagaadeygay waxaynu u bixinay hore waa gaala kuwani, laakiin kuwii muslimay waxaynu nidhi waa muslim, waana hadduu Ilaahay kuu roo yahay maaragtay Soomaali weeye. Waayo ereygii gaalada, ereyga gaalo Carabiga waxaa loo yaqaana alkufri, Ingiriiskana waa disbeliever. Ma aynaan qaadin ereyga Carabiga alkufrka ahaa ee waxaynu qaadanay ereyga inagu aynu u naqaanay dadkii hore diintii hore, maadaama diintii hore aan ka guurnay. Marka markaan diintii hore ka guurnay gaalada ahayd, kuwii ku hadhay waxaynu nidhi waa gaalo. Ilaa haddadan qof cad oon muslim ahayn ama madow ama Hindiya oon muslim ahayn waxaynu u naqaanaa gaalo, waayo waa dadkii diinta diiday. Laakiin qofka muslimkaa waxaynu nidhahnaa waa muslim. Marka Soomaalidu waxay haysan jirtay diinta hore ee traditionalka oo Ilaahay caabudana, waxaa la odhan jiray Waaqu. Ereyga waaqna Qur-aanka saddex jeer buu ku jiraa, laba jeer wuxuu ku jiraa Suurat Raacda, hal marna wuxuu ku jiraa Suurat Alkaafir. Macnaheeduna waxa weeye waa ilaaliye ama protector, hase yeeshee waa isla Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Marka haddii luqadda Soomaaligu aan asalkeedu Carabi ahayn, muxuu ereygan Soomaaliga yihi Qur-aanka ugu jiraa? Barnaamijka bilowgiisa waxaan ku sheegay waa lahjadii Carabta Koonfureed waxa ereygan ugu jira. Soomaaliduna luqadeedu waxay kasoo jeedaa iyo dad ahaanba Carabtii Koonfureed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdiraxmaan, sida fiican ee ma arkaysa caawa aad inoola wadaagtay taariikhdan dahabiga ah. Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga. Waaya walaalayaal, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan oo ma arkayse saacad ku dhowaad wakhtigiisii ina siiyey, isla markaasna macnihii aanu ka faa'iidaysanay waxyaabo fara badan diinta Islaamka, bini aadamka inta sano uu jiro, Ma arkayse Soomaalida meesha ay ka timaaday, diinta ay haysan jirtay, magaalooyinka Soomaaliya iyo Geeska Afrika, dadka dhahaya Geeska Afrikaa laga wada yimaaday, waa la isbedelay, caddaan iyo madowba, macnihii sida ay warkaas siduu wax uga jiro inuusan wax ka jirin. Runtii ma arkayse waxaan dhihi karaa taariikh la taaban karo oo muqarar ah oo macnihii daliilo cadcad leh, aayad wata, ee ma arkayse itus oo itaabsiye ah ayuu inala wadaagay. Waxaan dhihi karaa cawada waxaan qiraya aniga aqoon-yahanka meeshaan ka hadlay inuu yahay aqoon-yahan dhisan maadi iyo diini, waayo aragnimo iyo aftahanimona Ilaahay uu siiyey. Ilaahay ha u barakeeyo cilmigiisii. Intaa waxaa sii dheer marka inuu sheegay qofka muslimka muslimnimada inuu ka eeganayo iyo soomaalinimada, laakiin aanu kala xigsanaynin. Taasaa macnihii wax la siista aan lahayn. Soomaalidana waxay u baahan tahay aqoon-yahankaas oo kale oo dadka isku soo jiidi kara haddii la doonayo dad dalkan burburay, yacni dadkan kala tegey, dadka 24 saacadood ka shaqaynaya kala geynta dadka, brobagandada iyo taariikh aan waxba ku fadhin. Waxaa qurux badan sida aqoon-yahankan oo kale Cabdiraxmaan in la ururiyo, la maalgeliyo, isla markaasna Soomaalida ay u warramaan, ururiyaan Soomaalidu inay qab lahayd, Soomaalidu in ma arkayse macnihii taariikh fac weyn ay leedahay, afka Soomaaliga ah inuu ka fac weyn yahay afa fara badan, yacnii in ay soo celiyaan ubadkeenna lumaaya. Dadkaanaa la qaatay in ma arkayse la ururiyo oo la maalgeliyo. Halkaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Adinkana waa mahadsantihiin. Cajaladdan waa recording, kaydka warbaahinta SMC na si khaasaa loo gelin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shanta qaaradoodna waad ka daawateen, dunida oo dhanna way gaari doontaa saan rajaynayno. Dad badanaa qaadan doonaa, macnihii xataa kutubo qora oo culimo ah oo caamo ah, nooc walba leh, sida aan anigu qiyaasayo. Dardaarankeena waxaa mar kale uu mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan iyo raggii kale oo meeshaan ka hadlay. Idaacaddan qofna lagama leh, Soomaalida iyo islaamnimaday u taagan tahay iyo bini aadanimada iyo dalkii oo dib loo dhisaa. Waxaana leenahay saraakiil ka hadasha, ma arkayse macnii dhanka ciidamada, culimo ka hadasha dhanka diinta. Waxaanu leenahay ma arkayse hadda waa aqoon-yahano. Waxaanu leenahay dad siyaasadda mutaxalil, macnihi mutaxaliliin ah, sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo kale, gabdha ma arkayse siyaasadda karkarya, xaaladda gudaha kala dhigdhiga, laakiin inta badan inta aan arkay runlow ah, caadifadoodana ay yar tahay. Waxaan rajaynaya haddii sidaas aan ku wada soconno, wariyaasha iyo suxufiyiinta oo dhan, inaan dalka aan jihayn karno. Ummaddan burburtay, dalkan burburay, 30-ka sanno dulliga uu saaqay, waan aaminsanahay, because "Yes we can" nin baa yiri oo Afrikaan u dhashay, 333 milyan super power ah dal hogaamiyey oo gaal islaamba ay ku nool yihiin. Kelmadda aan ka faa'iidaystay anigu shakhsiyadaydii dhihi karana waxaa weeye cawada ma arkayse guul bay u tahay dadka Soomaaliyeed, waa gaalo. Kelmaddan gaalo maygana gaal ugu dhahaa geela, qofka aan muslimka ahayna Soomaalidu may maxaa gaal way dhahaan. Marka kelmadda gaal, gaalo meesha ay ka timaaday, sida uu sheegay, unbeliever ama disbeliever af Ingiriisi weeye haddii gumaystaha uuna baritaari lahaa. Haddii Carab ay tahayna waa alkufr, kufr, macnihii kufrina ma aynan qaadan, Ingiriisigana ma qaadanin, Carabigana ma qaadan, annagoo weli muslin ah gaalaan lahayn. Gaalana waxay xiriir leedahay macnihii dadka aan deriska nahay maanta, Etoobiyaanka ama Oromada. Ereyo fara badanna macnihi waan leenahay. Rendiilena tusaaluu naga tusay, wuxuu yidhi rendiile af Soomaali baa ku jira ereyadooda, diinta islaamkana ma gaarin, waa cawaan. Haw sideen isku mid ka noqonay? Marka Tutsiga iyo kulli markaad fiirisid, aniga Tutsiga waa la kulmay nafsadooda, waxaa weeye ereyo Soomaaliya ay ku hadlaan. Marka waa runtiisi waxyaabo fara badan. Gabadhan boqoradda ee ka soo baxday Masar, Buur Hayba timaaday oo si gaara dowladihii ay u ilaalin jireen, xataa tii kacaanka, waa runtii aathaarta macnihii buurtaasi waqooyi ku taalla, farta Fircoon iyo ma arkaysa macnihii dahab iyo adiga waxyaabo qaaliya laga helay, waa runtiisi. Gaalkacyo In laga kiciyey dad, ma arkayse, macnihii Oromo ah, waa runtiis, gaalo ah, waa runtiisii. Taariikh kale oo waxaan hayaa gobolkan bariga ah inay joogeen macnihii Oromo oo markii hore la dhihi jiray Soomaaliya Abba waagi Siyaad Barre, kuwaasoo markii la kicinayay 4000 oo fardood dhanka bari ay ka soo galeen iyadoon waxba lagu tuurin. 4000 oo nin oo farda saaran xarka sidaan u wilfinaya aroor ay soo galeen, sidii ay ku soo carareen. Xilligaasi waxaa la sheegaa in macnihi Etoobiyaankii markaasi jiray, ilan Etoobiya 150 sano kama badna. Waana runtiisa, waa erey Greeg ah, waa qofka macnihii wejiga madow ama midabka madow, in ay isticmaali jireen hilibka cayriinka ah, walow hadda inta badan aanay isticmaalin. Soomaalida macnihii ay bareen, sida aan rajaynayo, hilibka bisil in la wada cuno, oo xitaa dagaalkii 77 markii Siyaad Barre uu hogaaminaya aan ognahay in habeenkii haddii la galo waxba aanay arki jirin Itoobiyaanka, ciidamadeennu ay geli jireen, ay gaadi jireen. Marka si kastoo ay ahaataba, taariikh fara badan oo muqarar ah, buugaag laga qori karo ayuu aqoonyahankan saacad gudaheeda meeshaan uu noogu soo bandhigay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yare, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kama daali doonno in aqoon-yahanada wax laga faa'iidayo sidaan oo kale aan soo ururin doonno, fursad badan iyo waqti waafi ahna aan siin doonno inta karaankeenna uu yahay, biidni Illaahi baari. Haddaadna dhibsateenna waqtiga dheer aan fadhinno, idinkana nacafiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, caadifad iska daa, qabyaalad iska daa. Let us go to the fact, xaqiiqada diinta Islaamka iyo waddankeenna aanu noqono. Hadda ogaada, anigu maahay aqoon-yahan, anigu gudbiyaan ahay. Aqoon diineed ma lihi, aqoon maadi ma lihi, jaahil baan ahay, laakiin gudbintaasi keliyaan ku shaqaleeya. Balse laakiin waxaanu keeni karnaa cid walba oo nala soo hadasha in aan warbixintooda idiin soo gudbinno. Walaalayaal, liibaan adduuniya aakhiraba, firdowsa.